أبشروا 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 الصومال زم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta, kusoo dhawaada channelkeena Amish Everything. Maanta iyo video cusub. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad aragtid channelkeena, fadlan subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee soo dhaco waxyaabaha aan soo dhigno. Maanta maxaa la qasqasayaa? Hee, waxaa la qasqasayaa alaabtii timaha bixinaysay, timaha dheerdheer ka dhigaysay oo timaha isku dubaridaysay, googo'a iyo jajabka waxaas dhan ka bi'inaysay, asxaabay. Marka waxaan ku idhi anigu waan tijaabiya, adinkaba tijaabiya, oo waxaa isticmaashaa 2 bil oo isku xigta isticmaal. Markasta horta waxaa fiican in aad, maxaa dhahay, ka caajisin shayga. Waa inaad, maxaa dhahay, mar laasintid inaad toos u wadid ayaa fiican. Hadda waxaan ku idhi intaan hadda waxaa madax way ku filan tahay. Madax si kasta u badan yahay waa caadi waay, waa la deeqsiin karaa. Marka axbaabi, insha Allah aniga waa ka faa'iiday, si aa adinkana uga faa'iidaan nala daawada insha Allah. Axbaabi, meeshan waxaa noo yaala hal xabo oo aloe vera ah. Waxaa waaye dacar hal xabo ah iyo hal xabo ukun ah. Ukunta dhan ma wada isticmaaleyno, laakiin waxaan rabnaa shaharkeeda, qaybta cadka ahaa rabnaa. Qaybta oo cagaaran ayadana insha Allah video kasoo sameyneynaa, oo maxaa dhahaa wax kale ayaan u isticmaalaynaa insha Allah. Ayadana qaybtaas iyo, maxaa dhahaa, qaybta cagaaran iyo aloe vera iyadana waan soo wadnaa insha Allah, oo maxaa dhahay ayagana wax kale loo isticmaalayo insha Allah. Laakiin maanta qaybta cad iyo, maxaa dhahay, dacartan ayaan ka sameysanaynaa nafaqo oo, maxaan ku iri, timaha isku dubirita ah, isku dubirido. Magaca loo bixiyo waxaa waaye isku dubirido, maasha Allah. Qaybta cadda saas ayaan u bixinay, waa ujeedaan. Marka qaybta cadda keligeeda la rabaa, qaybta cagaaran inay kaa raacdo ma fiicno. Marka axbaabi, qaybta cagaarta meelaan dhiganaynaa oo jaalaha aan dhehe, maanta dhan cagaara dhahaye, cafwan, hilmaam hadal kuma jiro. Waa qaybta jaalaha ayaa micnaha maanta dhan aan dhahaye, waxaan dhahaye cagaaran dhahay, laakiin qaybta jaalaha waay. Marka waxaa waaye geeda labada dhinaca ka jaraysaa, oo dacarta labadeeda dhinaca ka jaraynaa, maxaa dhahaye, si aan dhexda uga bixino. Marka labada dhinac ayaan saas uga jaraynaa, afka horena waan ka jaraynaa. Bismillaah. Waxaan ku dhahay waxa dhacaan ka baxay hadaa aragtid waa yaabaysaa. Maasha Allah, waa nimcad Ilaahina siiyey. Ilaah ayaa ku mahadsan. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaa weeye dalkeena waxaa yaalo nimcooyin badan. Waxaa yaalo kaleento, maxaa dhahaye, waxaa yaalo dhirta yaashoo dhan waa daawo, qaar waa sun. Marka axbaabi, waxaa waaye barashay u baahan yihiin insha Allah. Waxaan rajeyneynaa insha Allah, waxaan rajeyneynaa in oo, maxaa dhahaye, wiilal jaamiciyiin ah oo, maxaa dhahaye, ama gabdho jaamiciyiin ah oo soo bartaan dhirteena daawadeeda iyo sunteeda, maxaa dhahay, noo kala saaraan, na kala baraan, anaka noo kala faa'iideeyaan insha Allah. Inay soo baxaan ayaan rajeyneynaa insha Allah mustaqbalka dhow weliba. Marka axbaabi, saas ayaan u jarjarina. Waxaa waa in la tutuujiya ayay bahasha ku fiican tahay si uu dhacaanka uga soo baxo. Marka waxaa waaye jug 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 jugaa siinina insha Allah. Marka axbaabi, insha Allah, waxaan ku yiri wax oo kiimikana ma lahan. Waxaan ku yiri wax kiimikana ma lahan, wax oo bahashana ma lahan insha Allah. Haddana waxaan qasaynaa ukunta shaharkeedii ayaan qasaynaa, si maxaa la dhahaye, si fiican aan isku qasaynaa. Haddana waxaan isku daraynaa aloe veradii iyo ukuntii ayaan isku daraynaa insha Allah. Markaas kadib haddana waa isku qasaynaa si ay isku dhex galaan. Marka insha Allah axbaabii, ka faa'iideysta aloe verada, maxaa la dhahaye, dacarta. Micnaha dacarta qof kasta wuu heli karaa, meel kastay ku taalaa, dal iyo dibid meel ay ku oolin malahan. Marka insha Allah faa'iidooyin badan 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 ayay leedahay dhanka caafimaadka.
Lama soo koobi karo, insha Allah. Asxaabtiina uga sii share gareeysaan ayay kusoo baxda. Hadda waa marsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Nooli kulanta iyo nabaday.